Wararka ka imaanaya degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ay gudaha u galeen degmadaasi. Dadka deegaanka ayaa sheegay mar qura ay ka war hereen xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab oo dhex lugeynaya laamiga dhexmara magaaladaas oo isku xira gobolada waqooyi kuwa koonfureed ee bartamaha Soomaaliya. Xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee maanta gudaha u galay degmada Matabaan ayaa dab qabadsiiyey saldhig ciidanka booliska Soomaaliya ay ku lahaayeen degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Sidoo kale Al-Shabaab ayaa waxay howlgallo ka sameeyeen xaafadaha degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Maamulka degmada Matabaan iyo ciidamadii ku sugnaa ayaa isaga baxay subaxnimadii hore ee saaka degmadaas, waxaana ay u jihaysteen dhinaca magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Wararkii ugu dambeeyay xilligan aan ka helayna degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan ayaa waxa ay sheegayaan in xubnihii ka tirsanaa ururka Al-Shabaab ee maanta gudaha u galay degmadaas ay isaga baxeen. Ciidamo ka tirsan militariga Soomaaliya oo kasoo ruqaasaday magaalooyinka Dhuusamareeb iyo Guriceel ayaa goordhow gudaha usoo galay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Ciidamada ayaa dhaqdhaqaaqyo ciidan waxa ay ka wadaan xarumaha maamulka iyo sidoo kale goobihii ay ku sugnaayeen ururka Al-Shabaab oo daqiiqado ka hor isaga baxay degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan. Xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay waxay dhaqdhaqaaqyo ciidan ka wadeen inta u dhexeysa magaalooyinka Beledweyne iyo degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, iyagoona la wareegay deegaano horle. Cabdi Axmed Xuseen, telefishinka caalamiga Horn Cable, Beledweyne.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.